Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Cabdifataax, waa mahadsan tahay xiriirkaad ila soo samaysay. Waxaan u arkaa cadaaladdu inay wax wanaagsan tahay, Ilaahayna uu bini aadamka amray inay cadaalad ku wada noolaadaan, isaguna uu ballan qaaday inuu bini aadamka u cadaalad sameynayo. Marka saakay xadda laga oofiyey labada marxuum ee hadda dhintay ee loo haystay kiiskii Caasho Aadan, waxaan u arkaa inay cadaalad fushay tahay, sida Ilaahay uu inoo caddeeyeyna hadda haddii dadku cadaaladdaa ku dhaqmaan inay tahay, kan waxgalayna inay naxariis u tahay, kan wax laga galayna naxariis inay u tahay. Sababtee nimankaas xaddaa laga oofiyey culays badan baa ka dhacay. Haddii nolosha laysaga sii daayo dembigaasna ay qabaan aan lagana cafiyin, haddee wuxuu ahaan lahaa culays weligood suga, maalin maalmaha ka midayna dhiman lahaayeen iyagoo dembigiina qaba, culayskiina sugayo, ciqaab Ilaahayna markaa mutaysanayo. Marka waxaan qabaa ciddii wax laga galay iyo ciddii wax gashay labadaba dan inay u ahayd. Waxaan u arkaa inuu yahay arrin reer Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba dan u ah in Puntland maanta lagaga dhiirado ama ay noqoto Soomaaliya meeshii ugu horreysay oo kiisaskan oo kale ay ka dhacaan oo maxkamad iyo sharci iyo system la maro, in markaa haddana la fuliyo iyadoo ulajeedku yahay in xaddii Ilaahayna la oofiyo, kii xaqlaha ahaa iyo kii xaqa lagu lahaana loo kala xaqaado. Marka arrin aada u wanaagsan weeye. Waxaana leeyahay dad badan baa kiisaskaas hadda uciqa loo haystaa, kuwo badan oo dulman baa jira, kuwo badan oo dulmigaa loo haystaana waa jiraan, xabsiyaday ka buuxaan. Waxaa la rabaa marka maxkamadaha iyo dowladda Puntland labaduba inaan cadaaladda ay qaadeen aysan ku sugnaan keliya kiiska Caasho Aadan, Caasho Ilyaas. Waxaynu ognahay kuwo kaloo kuwa lamid ah inay ka dhaceen Garowe, oo ay ka mid ahayd gabar xaamilo ah oo inta gurigeedii loogu dhacay lagu kufsaday, lagu dilay, hadeerna kiiskeedii maxkamadda yaal. Waxaa ka mid ahaa wiil isaguna sidaasoo kale inta la qaaday la dilay oo isagoo qaawan meel cidlaa la dhigay oo kiiskiisu yaallo isagana Garowe. Labadaa qof iyo dad kale oo badan oo iyaguna laga yaabo inay sidaasoo kale kiisaskooda maxkamaddu gacanta ku hayso, waxaa la rabaa inay iyaguna cadaaladda cadaalad lamida helaan.
Yaasin, markii dabcan kiiskan Caasho Ilyaas oo gabar yaro saqiir ahayd uu dhacay, duqa magaalada Gaalkacyaad ahayd, kacdoon baa dhacay, dadku aad bay falkaa uga caroodeen. Dalabka ugu badanna wuxuu ahaa in dadka falkan geystay cadaalad la hor keeno. Laftigaaguna markaad duqa ahayd waxaad ballan qaaday in geed dheer iyo geed gaaban loo fuuli doono sidii cadaalad loo horkeeni lahaa dadkii falkaa geystay. Ma kula tahay in dalabkii dadka shacabka ah ee reer Puntland ee Gaalkacyo iyo kuwa kale Puntland dabcan joogaba laga jawaabay?
Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Waa run, kiiskaani markii uu dhacay waxaan filayaa bishaan bisheedii ahaan buu ahaa sanadkii hore. Anigu markaa maayirka magaaladan ahaa, VOA da iyo BBC da labaduba waa ay wareysteen. Mowqifkii aan ka taagnaa aan haddeer ka taagnaa waa harakaan ku hadlayo. Maalintaasna waxaan sheegay waxa ugu wanaagsan oo kiiskaas lagu xallin karaa inuu yahay shareecada Islaamka. Dadkaa dembigaa galay in la baaro, la qabto, kadibna sharciga in loo bandhigo. Haddee xilligii hadda xilligiisii kalea la joogaa, saakeena kiiskii wuxuu kusoo ururay in eedeysanayaashii ama kiiskaa dadkii loo qabtay oo xukunku ku dhacay saake in lagu fuliyey. Iyadaanan anigu soo dhaweynayaa, laakiin waxaan leeyahay dowladda Puntland saake cadaaladda ay ku fulisay labadaa nin waxaa u baahan cid kasta oo saakay iyaga kiiskaa lamid ah loo haysto. Waxaan ogahay saakay dowladdu waxay kiiskaan mudday xaqlihii Ilyaas.
Waxaa u banaanaa inuu wax dilo, waxaa u banaanaa inuu diyo qaato, waxaa u banaanaa inuu wax cafiyo. Saddexdii mid ka mid uu qaatay. Hadduu labada kala qaadan lahaana dembi cidna kama ugelin, oo waa ruksad Ilaahay bixiyey. Ilaahay isaga qur-aankiisa ku sheegay in qisaastu xayaato tahay. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi waxaa idinka khayr badan inaad bedel qaadataan oo diyo ku bedelataan, waxaa labadaba kasii khayr badan inaad cafidaan. Marka saddexdaa darajo oo uu lahaa mid ka miduu saaki qaatay, dowladduna isagay mudday, isagaa gacantiisa ku oofsaday xaqii Ilaahay uu siiyey. Waxaa la rabaa marka aabbayaasha kale iyo hooyooyin kale iyo walaalaha kale iyo ilmaha kale oo sida Ilyaas uu dhibtaa iyo dulmigaa u tirsanaya saakina xaqiisii loo mudo inay iyaguna xaqoodii u helaan. Waana arrin aan ku boorinayo dowladda iyo waaxda maxkamadaha iyo ciddi kale oo garsoora.
Waa tahay arrinkan dabcan hadda maxkamaddu fulay, dadkii loo haystayna maantay la qisaasay. Muxuu ka bedeli karaa baad is leedahay arrimihii falalka kufsiga ahaa ee ka dhici jiray Puntland, magaalada Gaalkacyana ay ka mid ahayd meelihii ugu badnaa ee falalka kufsigu ay ka dhaceen?
Walaalo, horta wax bedelku, Cabdifataaxow, wuxuu ku xidhan yahay dadku siday hadda alla kacabsi u yeeshaan. Bini aadamkuna wacyigelin in kiisasku dhacaan waxaa keenaya dadkii oo aan bisayl badanna qabin, wacyigelin badan aan qabin, maamul wax laga boqo oo sharciga oo adaga oo badan aysan jirin. Waa isleeyahay tilaabadan maanta la qaaday daalin badan oo mujrima oo awal u qabay inuu xarigle iska ahaanayo inay tusaale u noqonayso. Laakiin hadda waxa dhacaya qadarkooda Ilaahay baa iska leh. Waa laga yaabaa hadda nimankaa saaka la dilay niman ehlu tawxiid oo islaam ay ahaayeen. Nin walbaa saakay qowlkii ugu dambeeyey uu ku tegay ashahaadu ahaa, isagoo musalliya oo salaadii tukaday oo dardaarmay oo sidii shareecadu qabtay naftiisa bandhigay oo yaa la toogtay. Marka dembigii aadan ahaan loogu lahaana waa lagala haray. Wixii ay Rabbi la hortegi lahay hadda iyadii Rabbi bay u taallaayo, Ilaahay isaga addoommadiisa samaystay. Qofkii marka inta dembi gala ama toobad keena ama xuquuqdii Ilaahay uu saaray laga oofiyo oo Ilaahay xaaladiisa u bandhigo, hadde ku xadgudub kale male. Hadda dad waxaa jiri kara laga yaabee labadaa nin oo saaka xaddaa lagu fuliyay inay aflagaado kale iyo dhib kale iyo hadal kale u geystaan. Aniguse waxaan qabaa nimankaasi niman Ilaahay rabay inay ahaayeen, xaddii lagu lahaana in laga oofsaday, xaqooda kalena Ilaahay agtii inuu yaal, ehlu tawxiid islaama oo ashaado ku dhintayna ay yihiin, ayna u baahan yihiin inay marakan dadka carabkiisa ka nabad galaan. Intaasna dadka guud baa naseexa ahaan u leeyahay. Taasna waxaan qabaa inay wax badan dadka iyo dalka tari doonto ee tilaabadaa la qaaday.